Xiniyo yeesha waa halkudhig caan noqday, taas oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kula hadlay mucaaradka Somaliland, balse maanta taasi waa ay ka duwan tahay. Shaksigii madaxweyne Ciro dartii xiniintiisii u waayey ayaa maanta waxa uu ka cabanayaa daryeel caafimaad la-aaneed.
May anigoo xidhan oo macaa xiniinta dee dhiigiga furay oo dheecaan ka buuxo oo iska dhex taalla meesha ayaan xidhnaa 10 cisho. Hal xiniin, ha labada xiniino mid bay bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Waa anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday oon aada u bukooday, weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay.
Waa Maxamed Cali oo bishii Ogost sanadii 2022 mudaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhacay dhammaan gobolada dalka xiniintiisiiba ku waayey mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa. Haddaba maanta Maxamed Cali waxa uu ka cabanayaa daryeel la-aan caafimaad iyo sida oo kale ka warhayn la-aan aanay haba yaraatee ka warhaynin.
Waxaa jirtay maalinta madaxweynuhu Israa'iil ka imanaya madaarkaan tegey. Madaarka markaan tegay, Cabdilqaadir Iidle soo xogeyiisa ma ah ayaan Cabdilqaadir baan oo gaari koray baan arkay. Markaan waan ku dhawaaday Cabdiqaadir baan ku dhaw mid laba ciidan oo militariya sida ka celiyo daayo buu yidhi. Waan tago, qacan qaado, waan salaamo. Waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadir, oo ninkii Maxamed Cali may garanaysaa?" Haa buu igu yidhi. "Waan xanuunsanaya, waan kuu baahnay," baan ku yidhi, "inaadeer ee waan kula soo hadlayaa, taleefonkayga qaba," baan ku yidhi. "Waaye," buu igu yidhi. Dee lambarkiisii horaan aqaanay, wuxuu dhaya lambar dambe oon kala hadlana waan waayey. Waxaan uga diri lahaa madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar caafimaad, waanaan iska bukaa, hayga maqana, dee xiniin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto. Isuma dhawo shalayna de waan isgaranoo nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis la kula hadlayay. Maantana cidiba isumakay soo taagto.
Maxamed Cali oo xaalad caafimaad u baahan, sidoo kalena fariimo kala duwan diraya, ayaa wada sheekaysigiina dhex maray waxa uu dhacay satan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Gaawe Media. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ka mid ah dadyowgii halganka dheer la soo galay xisbiga haatan talada dalka haya ee Wadani, sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii u dhisi lahaa xubnihiisa ugu muhiimsan ee jidhkiisaba ku waayey. Maxamed Cali, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore warbaahinta Gaawe Media kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa dadka waxaa kuugu wardambeysay adiga oo xanuunsanaya, bal warbixin naga sii xaaladaadu hadda waa sidee?
Horta xaaladayda caafimaad adigu waan de iskala daala dhacayo, waan bogsaday. Waan bogsaday. Dee aniga xubinta iga maqan xiniin bay ahayd.
Hal xiniin?
Hal xiniin, ha labada xiniino mid bay bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Waa anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday oon aada u bukooday, weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay, yaroo goosgoos oo tiftif ah. Nin bilaa camala baanay, adduun maan hayn, dhakhtar maan tegi karayn. Dhakhtar waxay igu dambeysay Etoobiya waqtigii dee adigu aan bogsaday ee dawadana laga joojiyey. 6dii bilood iminka u dambeysay tiftif yaroo dhiigaba habeen habeen iga soo raacda kaadida. Dhakhtar baan u baahnaa caafimaad, dhakhtarna maan arag, awoodaan ku tagana maan hayn. Madaxweynihiina maan arago, dee madaxweynuu noqday Cabdiraxmaan oo meel aan u maraan waayey. Kuwa kaag dhowna dee dhowr baan arkay oon fariimo furo, waxaan filaya inaanay fariimahaygii gaadhsiin.
Okay, yaa ka mid a dadkaad fariimaha u fartay?
Adigu waxaa ka mid ah dayn adeerkii oo Cabdi Gaabush. Cabdi Gaabush baanu is aragnay. Dee niman xigaalana waanu nahay. Markii ugu dambeysay xabaalaha layaa baanu isku aragnay. Waxaan ku yidhi, "Cabdo, bilaa camal baanay, sidii baanaan isaga joogaa, adigu waanaan yar xanuunsanayay marka 6dii bilood ugu dambeysay. Madaxweynihina arki waaye, dee adaa kaag dhow maad fariintayda gaadhsiisid ama ila kulansiisid si aan xaalad caafimaad u helo oo day caawisooda wax ila qabatid." Wuxuu igu yidhi, "Waan isarki doonaaye, iminka sidaa to waan xanuunsanayaa," baan ku idhi. De horena xaqayguumaan helin. Ninkii nabarka igu dhuftayna dee uu joogaa, weliba waa askari, weli uu shaqeeyaa.
Markaa nabarka siduu kugu dhuftay?
Dee waqtigii mudaharaadkii ayuu laad igaga dhuftay. Aniga xabad mayn, waxay ku dhacay laad buu ahaa. Muddona waan xidhnaa. Markii laysoo daayeyna dee xiniintoo intaa layga waan 10 cisho xidhnaa oo dheecaan ka buuxa laysoo daayay, waa tii royal laygu qolay layga saaray xiniinteydii oo dhimatay. Dee cid garowshiyo gar iyo garowshiyo toonay marisay may jirin, xaqaygiina maan helin.
Xaqaagii xiniintaada ilaa hadda maad Xukuumaddii aad u soo halgamaysay iyada oo taladii dalka qabsatay, filashadaad qabtayna muxuu ahaa?
Maan helin. Dee adigu waxaan doona baan fisha ee, laakiin adigu nin dhibaata gaadhay oo dhaawacmay baan anigu ahaa. Iminka xidhiidh badan oon sameeyeyna oo dad badan adigu waxay ku dhahan fariintaada madaxweynaha waanu gaadhsiinaa, waxba cidna lama magacaabay, dee waa dadkaa ka agdhowdhow ag joog jooga. Nin quri iguma soo warcelin. Muddo 2 sanaa iminka cid maan arag, bilaa camalna waanu magaaladan joogaa Hargeysa. Meelaan ku tiirsanayna dee ma jirto, camal lama hayo. Xaaladayda caafimaadna waa inta waa noocaan kaaga warramo. 6dii bilood imika anigoo bogsaday, 6 bilood, 6dii bilood ee imika u dambeysay dhiig baa iga soo raacayay kaadida. Anigu inaan iminka cid caayo kugumaan iman iyo inaan cid aflagaadeeyo, inaan cid
Inaad garnaqsato.
Haa, waxaan magaranaysa xaq ugu lahayn weydiiyo maan doonayna. Waxaan doonaya madaxweynuhu inuu i caawiyo oo iga caawiyo xaaladaydan caafimaad iyo sidaan dhakhtar u heli lahaa. Dadkii ka sokeeyey ayaan iyagu dee xasanaadkii iyo khayraadkiiba ka shaqaynayn oo cidba warbixintaadii aan cidnaba gaadhsiinan dadkii jilicsanaa. Meelaan u maraabaan waayo, waa ka fiirsan weyda maanta inaan ku yimaadaan sidaa bal madaxweynaha waa intaasuu dee kusoo jawaabayo oo caafimaadka wax kaala qabtaaye. Ninka dee halkaa bal waxu mari baan isiro, way ka fiirsan weyda, way igu kaliftay. Dhibaatada ay kaa keentayna waa intaasun, camal la'aanta iyo xanuunkaasun iyo meelaan u maran waayey.
Waaye Maxamed Cali, rajo waxaanu ka qabnaa in fariintani ay gaadhi doonto dadyowga madaxweynaha ka agdhow, gaar ahaan gacan yarayaashiisa, si adigana dee filashadaada iyo mustaqbalkaagaba Ilaahay dee faraj kheyr qaba kaaga dhigo. Maxamed Cali, maanta haddii lagu idhaahdo fariin halkan madaxweynaha uga dir, maxaad uga diraysaa?
Waxaan uga diri lahaa madaxweynuhu, waxaan uga diri lahaa madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar caafimaad. Waanaan iska bukaa, anigoo bogsaday ayaana iminka 6dii bilood ee u dambeysay oo caafimaad darra igu tumo, kaadi baa iga soo raacaysay dhiigga, waxaa iga maqana dee xiniin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto ayaan u baahanay hadii Ilaahay idhaa. Waa intaasun fariinteydan u diraya madaxweynaha.
Shalay markuu dhaawacani kugu dhacay, dad yowgan maanta madaxweynaha ka agdhow ee awoodaha kala duwan ka haysta madaxweynaha, shalay siday ku ahaayeen iyo maanta siday kugu yihiin, bal isbarbar dhig.
Isuma dhawade, isuma dhawe, waa isuma dhawo. Shalayna de waan isgaranoo nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis la kula hadlayay. Maantana cidiba isumakay soo taagto. Adigu inta badan iyagu imika dee intii meesha la galay way shaqaynayaan, anagu isma aragno, ninkaa bilcamalka halkaa iska joogaane. Meel meel aan dee qaarkood ku arkaa way jiraan, laakiin iyagana anigu dhibaato kale ka tirsan maayo, eedayna maayo, laakiin sidii markii hore la ahaa dee imika laymaho maba arkay. Imika meelaan u maran waan waayey, macaa iyagaanan dee si caadiya u arag. Kaad istira ka wasiirkaad istira kaasaa maanta dadku ugu dhow fariintaada gaadhsiin karayana, markaad wasaaraddiisii tagto bilays baa hor joogo, lambarkiisii garaac bay ka odhanayaan, uma geli karaysidba. Wasiiradii dee loogu talagalay dee dadkooda inay u shaqeeyaan oo ay baahiyahooda dee ka warramaan oo aad baahidaada iyo dhibaatooyinkaaga gaadhsiin laydna, ma ogola inaad u gashaba. Askarigaa ku odhanayaba joog, wasiirkaan doonaya markaad tiraa lambarkiisa garacdu kula ballansiyay ba ka odhanayna, haddii kale annagu waana la qabsanaya, kusii dayn mayna bay igu idhahdaan. Waan ka qancay anigu inta badanoo iyana kamaa gureego, waan iska joogay, waan iska joogaa.
Waayahay, imisaad xidhneed, Maxamed?
Markii dhaawacii gaadhay 10 cisho.
10 cishaad xidhneed. Laguma soo daayeyne, xanuunkan baa lagu soo daayay?
May, anigoo xidhan oo macaa xiniinta dee dhiigiga furay oo dheecaan ka buuxo oo iska dhex taalla meesha ayaan xidhnaa 10 cisho. Maalintii 10aad ayaa laysii daayay oo maxkamadaasi tuugaa layga sii daynayay. Madaxweynaha iyo wafdi la socdaaban maalintaa Ilaahay nagu kulansiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maxkamadda soo gelaya ayaan Ilaahay nagu kulansiiyey, iyadoo xafiiska layga soo saaray oo la doonayay si tuugaa in laysii daayo ayaan halkaa ku kulannoon ku tusayba xiniinteedu. Halkaasaan isku aragnay oo igu horreysay oo madaxweynaha. Deetana waa kii dee adigu iga caawiyo, adigu dhakhtarkii wax layga caawiyo, layqaliyo, layga bixiyo, xigaalkaaba iska garab taago, layga bixiyo, layqaliyo, lay daweey iska. Adigu waxaan la daala dhacaba iska bogsaday. Markaan bogsaday dee ilaan aniga dalkaa laygu qolo dhakhtar hagaagsan maan araga, xiniintunbaaba layga saaree. Waad bogsato, waad caafimaad qabtaa. Anigoo isla imika 6dii bilood ee u dambeeyey Dee kaadida dhiig yar baa iga soo raaraacayay, tiftif yaroo dhiiga, ma garanaysaa? Dhibaatadaasun baana maanta i keenay iyo xanuunkaa inaan dee halkan kugu yimaadoon dee fariintayda ku gudbiyey keentaye. Anigu imika inaan dhibaato inaan cidda eedeeyo iyo inaan cid wax ka sheegoon duro umaan iman, waayo dee anigu cid aan wax ku leeyay ma jirto. Waxaan doonaya in la i caawiyo oo weliba aan xaalad caafimaad dhakhtar helaa baan u baahanay, ayaan u baahanay inaan.
Waay, aad baad Maxamuud u mahadsantay, insha Allah.
Adaa mudan Naadir, adaa mudan. Insha Allah fariinteydaas waxaan rajeynaya inay madaxweynaha gaadho. Waxaa jirtay maalintuu madaxweynuhu Israa'iil ka imanaya madaarkaan tegey. Madaarka markaan tegay, Cabdilqaadir Iidle soo xogeyiisa maaha ayaan Cabdilqaadir baan oo gaari koray baan arkay. Markaan waan ku dhawaaday Cabdiqaadir baan ku dhawa mid laba ciidan oo militariya sida ka celiyo daayo buu yidhi. Waan tago, qacan qaado, waan salaamo. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir oo ninkii Maxamed Cali may garanaysaa? Haa buu igu yidhi. Waan xanuunsanaya, waan kuu baahnay baan ku yidhi inaadeer ee waan kula soo hadlayaa, taleefonkayga qaba baan ku yidhi. Waaye buu igu yidhi. Dee lambarkiisii horaan aqaanay, wuxuu dhaya lambar dambe oon kala hadlana waan waayey. Fariintaydaa waxaan filayaa dee Cabdilqaadir Idlaaba maalintaa gaadhsiin lahaa haddii aan u warnay, laakiin safar bay haayeen, waanay ka soo baxayn, meeshuna cidhiidhi bay ahayd. Maalintaas ay ugu dambeysay Cabdilqaadir Idle, isaga meel kaleba kumaan arag. Waxaan rajeynayaa Cabdilqaadir dee iminka marka holkaa fariintayda ka arkana inuu madaxweynaha i gaadhsiiyo, ilana soo xidhiidhan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan Ilaahay ka rajeynaya iyo isagaba inuu ila soo xidhiidhan isla ka rajeynaya, maadaama madaxweynaha dee xogeyntiisii gaarkaa yahay, inuu bal fariintayda gaadhsiiyo isna. Isagana inaan imika halkan waxu mariyo way ka fiirsan weydo, meel kale aan ku arkaa baan waayey macaa Cabdilqaadir, lambarna waan ka waayey inaadeer.
Cabdiqaadir Iidle
laftiisa ha lambar kama hayo. Markaas saas ay ku kaliftay imika inaan dhammaantoodba dee hawada fariintaa u mariyo.
Waay, aad baa umahadsantahay.